Ninkan waxaa la dhahaa Terry Smith, wuxuuna dilay ninkii soo dhaweystay, guriga soo gal dhahay, intuu faas u qaatay uu dilay, hindhihiisa iyo maskaxdiisa la baxay. Asalaamu calaykum asxaabey, magacayga waa Xabuub. Qisada saa ula sii socotid channelka subscribe dheh. Soo dhawow. Qisadan waxay ka dhacday America, gaar ahaan magaalada Connecticut. 2012dii January, Terry Smith wuxuu ahaa nin waqtigiisa iyo noloshiisa ku dhamaystay meelaha maskaxda lagu cilaajeeyo, lagu daaweeyo, meelaha dhaqan celinta loo geeyo dadka maandooriyada iyo daroogooyinka isticmaala, meelaha dhaqan celinta loo geeyo oo maskaxdooda lagu daaweeyo oo waqtigiisa iyo noloshiisa uu ku dhamaystay si looga daaweeyo darteeda waxyaabaha iyo daroogooyinka uu isticmaalaya in laga daaweeyo darteeda. Shaqo inuu helana dhib badan oo u mari jiray, shaqada muusan heli jirin, shaqadoo helaba waa laga soo barinaa, tuu helaba tuu galaba waa laga soo barinaa. Qof maskaxdiisa dhaawacsan waaye, maskaxdiisa darooqii adduunka buuxda waay, shaqadan maba helayaba. Terry Smith mar walba uu sii weynaado, cumrigiisa cumriga kusii darsamo, dadka dhan waa kasii fogaanaa, keli loo ahaanaa, familka dhan marabo, keligiisa. Mararka qaarna guri maba heystaba, banaamada iska wareegaa, jidadka iska seexana, meeshuu arko seexana, dad dhan ma rabo. 2012dii January 20keeda, Terry Smith wuxuu is arkay asoo jidka jiifo, barafkii adduunka inuu soo da'ay magaalada Connecticut. Meeluu barafka ka gala ma haysto, qaboobaa dilay. Intuu meesha ka kacay wuxuu raadsaday meel uu barafka ka dugaalsado. Suu u socday magaalada dhexdeeda oo u raadinayay meel uu barafka oo ka galo, wuxuu arkay guri halkaani oo dadba aan joogin. Uu arkay guriga hortiisa uu iska seexday, wuu daalnaaba, dug hurduu galay. Kadib saacado markuu jiifay, wuxuu arkaa nin halkan oo kicinaya, "Kac, kac." Wuu soo kacay. Ninkii ilbaabka furay, "Soo galow," dhahay. Terry Smith alaabtiisa soo jiitay, gudihii uu soo galay. Ninkaas oo ilbaabka ka furay oo soo gal dhahayna waxaa la dhahaa Angel Gonzalez, wuxuuna ahaa mid asi camal ah, homeless ah, guri aan haysanin oo jidadka seexdo. Guriga oo qofkan kale ku casuumayna asi miska lahanba, labadoodaba guriga miska lahan. Cabaar kadib gurigii markay ku jireen, Terry Smith fa'as oo soo baxsaday, Angel Gonzalez oo madaxa ka saaray, soo ugu garaacay oo ugu garaacay, ninkii dhulka ku dhacay, naftan way ka baxday. Bal muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay tahay? Ninkan isma yaqaanaan, horey misku kasi jirin, meeshana isku arkeen, ilbaabka ka furay, "Soo gal," loo dhahay. Haddii la dhihi lahaa Gonzalez gacan qaadkoodii hore sameeyey, Terry Smithna wuu iska reebayay, haddii la dhihi lahaa cadeymo sheegayaan ma lahan aan dhahay. Taas micnaheed waxay tahay Terry Smith inuu ahaa gacan ku dhiigle sabab la'aan wax u dilay. Kadib wuxuu sameeyey wax la yaab leh oo dadkii dhan ay la yaabeen. Meydkii uu dilay oo intuu googooyay maskaxdii iyo hindhihii oo kala baxay. Kadib alaabtiisa oo qaatay, meel kaloo aaday. Hindhihii oo meydkii oo kala soo baxay uu cunay. Waxayna u dhadhan ekeed uu dhahay aa la dhahay, sida ay sheegeen askartii soo qabatay, geed badda ku jiro oo la dhaho lahood, dhexdiisa lo' ku jiro, geedaas camal ay u dhadhan ekeed uu dhahay aa la dhahay. Iyaa kadib Terry Smith maalmo kadib wuxuu u fakaday magaalada Florida. Laakiin January 24teeda waa lasoo qabtay, waxaana loo gacangeliyey booliiska magaalada Connecticut. Markii lasoo qabtay kadib, akhbaartii dhan waxaa ku faaftay dilkii iyo falkii xumaa uu galay. Maalinta falkii dilka uu geystay, maalintii ka horeysay, wiil ay ilmo adeero ay yihiin oo Nicole Raab la dhaho wuxuu dhahay Terry Smith gurigay joogay maalintaas, wuxuuna ka sheekeynayay waxyaabo la yaab leh oo aad aan ula yaabay uu ka sheekeynayay. Uu dhahay sida ilaah Yonaani iyo banaankan aada, dhiigan soo caba ama dhiigan soo hela iyo waxaas uu ka sheekeynayay uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay dhiig inuu soo helo badelkiisa wuxuu helay hindhihii iyo maskaxdii Angel Gonzalez. Kadib maxkamadda markii lasoo istaajiyey oo hadalkiisa la dhageystay, wuxuu sheegay, wuxuu ku warmay, kulli la dhageystay. Maxaamiga difaacayay iyo kii kasoo horjeeday iyo kuwii wax xukumayay, kulli waxaa u caddaatay Terry Smith inuu yahay nin waalan, wuxuu qabanayay iyo wuxuu sameynayay uusan ka warhaynin. 2013da July, nimankii wax xukumanayeen oo ka koobnaayeen saddex nin waxay ku dhawaaqeen Terry Smith inuusan dembi lahayn, sababtana ay tahay inuu waalan yahay, inuu yahay nin waalan. Wuxuuna amray nimankii wax xukuminaya kii ugu sareeyay oo la dhaho John Konfioski, Terry Smith in la xiro muddo u dhiganta 60 sano, in lagu xiro isbitaalka dhimirka in lagu xiro.
Kadibna uu sheegay in lasii daayo inay halis tahay, halis weyn ay tahay, naftiisana halis ay ku tahay, dadkana ay halis ku tahay. Dadkii maxkamada wada fadhiyey qaarkooda way ku raacsanaayeen xukunkaas in lagu xiro isbitaalka dhimirka in lagu xiro way ku raacsanaayeen, xukun fiican ay u arkayeen. Laakiin dadka qaarkood ay ka mid ahaayeen familka Angel Gonzalez xukunkaas xukun ay ku qanacsanaayeen inuusan ahayn. Gabartii Angel Gonzalez waxay dhahday, aabahey ninkan wuu hilbagaraynay, guriga soo galow dhahay, qabowga gudaha ka soo galow dhahay. Asna wuxuu uga abaalguday inuu faas madax kaga garaaco, maskaxdiisa iyo indhihiisa inuu la soo bax muu abaalgud uga dhigay, ay dhahday.